Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi iyo xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID ahna murashax golaha wakiilada Cabdinaasir Qodax oo ka codeeyey xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa kadib dareenkooda cabray siday u arkaan doorashooyinkan maanta iyo weliba qaabka ay qabsameen.
Mudane madaxweyne, waxaynu shacabka reer Somaliland ugu bushaaraynaynaa maanta inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahadii weeye. Waxaanu leenahay bulshada shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya, haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya.
Waa maalintii doorashada. Sida ay ku soo xog bixinayaan dhammaan gobollada dalku, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahdaye ayay u shaqaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaan doonayno inaynu saxaafadda ka sheegno ama aan dadweynaha u sheegno, maxaanku dhahdaye, waa intaa.
Doorashooyinka ahay waxaan ku hambalyaynayaa guusha uu ka gaadhay in uu suurtogeliyo in muddadaasi isagoo joogay uu ku qabto labadii doorasho ee labadaba muddada badan la sugayay.
450 goobo cod baa goobta yaalla. Marka qof walba goobta 450 goobood cod baa yaalla goob kasta. Marka qofku goobta ku qoran yahay ilaa uu codeeyo cidna ka rawixi mayso. 403,000 baa kaarka qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa kolley dayna ka yaraato inta codeysa mar walba. Anu rajo 100% baa qaba, alxamdulilah. Insha Allah waxaan ka rajeynaya inaan ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada haddii la insha
Wararka qaar oo deegaanada qaarkood lagu baahiyey waxay sheegayeen Cabdinaasir haddii uu kusoo baxo golaha wakiilada oo gudoomiye ku-xigeen u sheegay.
Insha Allah waqtigan ka hadli doonaa, laakiin kale hamigaas ugu jira.